Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha aanu idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaal khasaare baaxad la geystay oo saacadii lasoo dhaafay mar kale ka dhacay deegaanka Basro ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkaas oo Al-Shabaab iyo dowladduba ay sheegeen inay isaga dileen tiro isku mida saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka Haramcad oo la xaqiijiyay inay ka mid noqdeen dadka ku geeriyooda dagaalka maanta dhacay. Nisa, militariga iyo ciidan booliska ayaa sidoo kale ka mid dadka waxyeelladu ay soo gaartay. Si guud daawadayaal, waxaan u eegi doonaa howlgalka ka dhacay deegaanka Basro duleedkeeda ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba dagaalkaas oo ku soo beegmay toddobaad kadib markii isla deegaankaasi lagu dilay qarax miino taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir, Allah u naxariista ee Farxaan Qaroole. Saaxiibo aad ugu dhowaa Allah u naxariista ee Farxaan Qaroole ayaa ka mid noqday dadka maanta ku dhintay dagaalkii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu muuqaalkan idinkugu haynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isku diyaarinaya in uu fadhiisin ka samaysto deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe si uu dhiirageliyo kacdoonka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya guud ahaanba deegaanada maamulka Hirshabeelle, iyana waanu eegi doonaa. Waxaan kaloon muuqaalkan daawadayaal idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan awaamir Al-Shabaab ay ku soo rogeen dhismayaal iyagu socday dhismahooda oo Muqdisho ku yaal iyo dowladda Soomaaliya oo ka warheshay amarka Al-Shabaab islamarkaana ka hortagtay. Sidee dowladdu kaga hortagtay? Iyana waanu idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas ayaanu daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana deegaanka Basro ayaa waxaa maanta mar kale toddobaad kadib ka dhacay dagaal aan waxba la iskula harin oo dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka aanu ka helino gobolkaasi Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in dagaalka oo bilowday ka hor salaadii khudbada ama barqanimadii maanta, waxaana uu ahaa dagaal culus, waxaana uu socday muddo saacadaha. Dagaalka ayaa si toosa uga dhacay deegaan 1 kilomitir qiyaas ahaan u jira degmada Balcad, isla markaana sidoo kale u dhexeeya Balcad iyo sidoo kale Basro. Dagaalka oo muddo badan isagu soconayey ayaa waxa uu yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay halkaasi ku qaadeen weerar qaraxyo ku bilowday oo ay ku beegsadeen markaasi fadhiisimo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen tuulada lagu magacaabo Muryaale oo hoos tagta deegaanka Basro. Waxaana kadib halkaasi ka dhacay dagaal toosa oo dhex maray ciidanka dowladda ee la weeraray iyo Shabaabkii qaraxyada ku weeraray. Wararku waxay sheegayaan khasaare xooggan inuu markaasi ka dhashay dagaalka, islamarkaana soo kala gaaray labada dhinac. Ha yeeshee mid welibaahi guul ayuu sheegtay. Waxaase la yaab ahaa in dagaalka maanta dowladda iyo Al-Shabaab tirooyin isku mida ay sheegeen inay isaga dileen. Ila waraydo lagu kalsoonaan karna waxay sheegayaan in dagaalka markaasay ku dhinteen 20 meeyo oo isugu jira dhinacyada markaasi dagaalamayey. Waxaana sidoo kale dadka dhintay ka mid ahaa saraakiil dhalinyaro ah oo caan ah oo ka mid ahaa ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isugu jiray nabad sugidda iyo sidoo kale booliska gaarka ee Haramcad. Ka sukow sheegashada labada dhinac iyo sida ay warka u dhigeen, wararka aanu helnay waxa ay sheegayaan dadka dagaalka maanta ku dhintay inuu ka mid yahay Xabiiba Salaad oo loo yaqaano Xoreyste, Allah u naxariiste, oo ahaa sargaal dhallinyaraha oo ka tirsanaa ciidanka booliska gaarka ee Haramcad, isla markaana dabcan qaabilsanaa degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale dagaalka waxaa isna ku dhintay sargaal ka tirsan nabad sugidda mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo ahaa taliyaha nabad sugidda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana uu qayb ka ahaa dabcan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayey Afgooye iyo Balcad waddada isku xirta. Waxaa sidoo kale dagaalka ku dhintay saraakiil iyo sidoo kale askar kale oo ka tirsan nabad sugid, boolis iyo sidoo kale militariga Soomaaliya, inkastoo Shabaabku ay sheegeen khasaare 19 askari ah oo saraakiil ay ku jiraan inay gaarsiiyeen ciidankii dowladda maanta ay weerareen. Dowladda sidoo kale iyaduna waxay sheegtay in dagaalkaas ay ku dishay 19 dagaalamo oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in askar kale lagu la'yahay nolol iyo geeri, kuwaas oo iyagu markaasi la sheegay inay ku hoobteen dhinaca webiga kadib markii ay la kulmeen weerarka oo aysan filayn, markaasina ahaa qaraxyo aad looga soo shaqeeyey oo Shabaabku ay soo qaadeen. Al-Shabaab ayaa qoraal ay soo saareen ku sheegeen in dagaalkaas hadafka ay ka lahaayeen ay ka gaareen. Basra oo ah deegaan muhiima oo dhaca waddada isku xirta Balcad iyo Afgooye ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya howlgallo ay wadaan ciidanka Haramcad iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya.
Jimcihii, waa maanta maalinteedii kale ee toddobaadkii hore, waxay ahayd markii isla deegaankaas uu ka dhacay qarax miino oo lagu dilay taliyihii ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad, sidoo kalena ahaa taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistee Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, kaas oo geeridiisa dabcan ay dadku si weyn uga argagaxeen. Xabiib oo isna maanta dagaalka maanta dhacay ku dhintay ayaa waxa uu ahaa saaxiib aad ugu dhowaa Allah u naxariistee Farxaan Qaroole, isla markaana la sheegay inay markaasi aad isugu dhowaayeen una wada shaqaynayeen. Ha yeeshee 7 maalmood ayay kala dambeeyeen geeridooda. Wixii warar iyo macluumaad ee ku saabsan dagaalka Basro iyo khasaaraha haddii uu sii kordho, wararkeena kale ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Markana waxaanu eegaynaa dhankaas iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkay naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan dhaqdhaqaaq weli inuu ka soconayo deegaanka Cadalle oo ka tirsan gobolkaasi ahna dhulxeebeed. Ciidan ka tirsan kumaandooska Danab iyo Gorgor ayaa habeen ka hor waxay ka baxeen Muqdisho, waxaana ay ku biireen abaabulka Cadalle ka socda oo ay halkaas hore u joogeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Sida xogo aanu helnay ay sheegayaan, Danab iyo Gorgor ayaa wata gaadiid dagaal oo aad u fara badan. Waxa ay saldhigteen degmada xeebta leh ee Cadalle, halkaas uu ka bilaaban doono gulufka ka dhanka Al-Shabaab ee weli markaasi ku sugan qaybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe. Warar kale oo aanu helnay ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isna ku sii jeedo maalmaha soo socda deegaanka Cadalle si markaas uu u dhiirigeliyo ciidanka halkaasi ku sugan. Xasan ayaa xihan doona tuuta, islamarkaana dagaalka ayuu hagi doonaa, waxaana uu tegi doonaa magaalo xeebeedkan. Waxaana soconaya qabanqaabada markaasi goobta la dejin lahaa madaxweynaha. Cadalle ayaa la circiiraysa ciidamadii ugu badnaa oo Soomaaliya oo diyaargarow ugu jira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Guud ahaan xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe waa mid kacsan, xilli welibaahin dagaal ayaa la filan karaa. Dhaqdhaqaaqyadan iska soo horjeeda ee Shabaab iyo dowladdu ay wadaan ayaa dabcan isagu waxuu noqday mid maalmihii ugu dambeeyey hadalhayntiisu ay taagneed, iyadoona kacdoonkii ka soconaya gobollada dhexe, gaar ahaana Hiiraan iyo Galgaduud, hadda laga yaabo xooggiisa inuu wareegsado dhanka iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu dambeynna, kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay joojiyeen dhismayaal ka soconaya qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi milkiilayaasha le dhismayaashaasina ku amray inay hakiyaan shaqada, sida ay xoguhu muujinayaan. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shir jaraa'id qabtay kuna qabtay ama dadkaasi ka qabtay amarka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in dabcan ay dowladda Soomaaliya ay farayso milkiilayaasha dhismayaasha in la qaato amarka Al-Shabaab uu ka tarjumayo inay tahay arrin markaasi dembi ah. Cunug xun ama kooxda argagixisada qof ka tirsan oo isagaba dhuumaaleysi ku jooga duurarka in amarkiisa la qaato loona ciqaabo dadkii xoogsatada ahaa, runtii arrintaas waxay muujinaysaa arrin aysan dowladdu markaas u dulqaadanayn inay tahay, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Waxa uu milkiilayaasha goobahaasi ganacsi faray in deg deg ay u shaqo bilaabaan, isagoo sheegay in dowladdu ay tallaabo adag ka qaadi doonto ciddii aan u hoggaansamin awaamirta ee markaasi u hoggaansata amarada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay bilowday in kooxda Al-Shabaab ay kala dagaalanto dhanka maaliyadda, waxaana ay ganacsada ku amartay inay iska diidaan lacagta ay ku sheegtay baad inay tahay oo Al-Shabaab ay qaataan. Dhammaan waxaa dib amarka dowladda Soomaaliya loogu furay goobo ganacsi oo markaasi Al-Shabaab amarkooda lagu xiray.